Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga codsatay Jaamacadda Carabta in la kordhiyo saamiga ay ku leedahay jagooyinka sare iyo hoggaanka waaxyaha kala duwan ee xoghaynta guud ee ururka. Codsigan ayaa waxaa gudbiyay safiirka Soomaaliya ee Masar, ahna ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare, xilli uu kulan magaalada Qaahira kula yeeshay xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Nabiil Fahmi. Kulan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta, iyadoo sidoo kale diiradda la saaray sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd matalaad ballaaran oo ka dhex muuqata hay'adaha ugu sarreeya ururka. Safiirka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay mudan tahay saamigeeda jagooyinka sare, maadaama ay tahay dal xubin buuxda ka ah Jaamacadda Carabta, isla markaana ay dooneyso inay door muuqda ku yeelato go'aan qaadashada iyo howlaha ururka. Waxa uu sidoo kale guddoonsiiyey xoghayaha guud hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u rajeeyay guul xilkiisa cusub. Dhankiisa, xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Nabiil Fahmi, ayaa xaqiijiyey in ururka uu sii wadi doono taageerida Soomaaliya, islamarkaana uu tixgelin doono codsiyada ay dowladda Federaalka Soomaaliya soo gudbiso. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday is afgarad ku saabsan sii xoojinta iskaashiga labada dhinac, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya door firfircoon ku yeelato Jaamacadda Carabta hay'adaha kala duwan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.